الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamaya. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Walaalahay, haddaan ugu cusubtiin, please subscribe garee walaalahay, insha Allah. Commentna soo bix insha Allah, like na saar walaalahay, ha iloobin insha Allah. Maxaan qaadanaynaa qaybta labaad, short sentence. Waxa waa sentenceyo, waa jumlado gaagaaban yaa walaalahay. Taas waa jumlado gaagaaban insha Allah ayaanu qaadanayna. Wala qaybta labaad baan maraynaa haddii la yirahdo walaalahay. Okay, halkan maxaa aragtaa? I'm so worried. I'm so meesha waxay ka taagan tahay very, very. I'm very worried waa dhihi kartaa. I'm very worried. I'm so worried. Here waa I am, I am, I am means I am laysku qabto. I am. I'm so worried, aad ayaan u walwalsanahay waay. I'm so worried means aad ayaan u walwalsanahay waay. Halkan I'm so stressed. I'm so stressed. I'm so stressed, that means waan murugeysanahay weyaan. I'm so stressed, waan murugeysanahay waa. Ilaah naga hayo. I'm so excited. I'm so excited, that means aad ayaan excited u ahay, waa wax farxad ku jirta weyaan. I'm so excited, waxbaad sugaysaa, waxaad aad baad u faraxsan tahay weyaan. Markasta walaalahay, halkan don't blame me. Don't blame me. Halkan waa do not, don't, don't majeeda. So what do I say? Ma dhahayo don't blame me. I say don't blame me, don't blame me, don't blame me. That means anigu ha i eedayn, ha i eedayn waa don't blame me, anigu ha i eedaynin. Kaste halkan why are you shouting? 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 Qofaa qaylinaya, waxaa leedahay maxaad u qaylinaysaa? Maxaad u qaylinaysaa? Why are you shouting? Maxaad u qaylinaysaa? Maxaad u qaylinaysaa? Okay, I have a secret to tell you. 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 Qof arta inay wax kuu sheegto, secret means wax laysku qarsado waay. I have a secret to tell you, wax baan hayaa inaan kuu sheego. Ya waa xan oo kale ya, laakiin sometimes xan ma noqon karto. Good news aa la rabayaa oo adiga kugu saabsan inaa qofku kaas xan maa, laakiin qof kale waxaad ka sheegaysa xan buu noqonayaa smart, laakiin this is not xan maaha. I have secret to tell you means wax baan rabaa, macnaha wax qarsoodaan rabaa inaan kuu sheego. Makasta walaalahay, waa saa. I have a secret to tell you. Markaad wax aad rabtid inaad u sheegto, maybe waxyaalo, maybe uur baa yeelatay, maybe maxaa idhahdaa, ii sheeg, waad gursan rabtaa, maybe waad guuri rabtaa, wax oo adigu kuu qoseeya maaragtaa ale walaa oo dadka kale dhan uma sheegaysa, hal qof unbaa rabtaa inaad la wadaagtid. Ma fahmi? Waxaan rabaa wax secret baan, wax qarsoon baan rabaa inaan kula wadaago ma kaste. Marka qofka kale mar qof weligaa ma tiri qof wax makuu sheegaya, ma tiri qofka ma sugi karo. Haddaa tira beritaan kuu sheegaya, maya maya, hadda ii sheeg. Marka qofka muxuu leeyahay? Please tell me, please tell me, iish fadlan, waan ku baryaa ii sheeg, waan ku baryaa ii sheeg. Ya halkan if I tell you, sidana waxaan always dhahnaa mogta waxa marka uu wax qarsoon yahay, markaa tiri qofka haddaan kuu sheego iga ballanqaad horta inaad ii sheegin. Qof Soomaali waa haddaan kuu sheego iga ballanqaad inaadan sheegayn. Markaas if I tell you, haddaan kuu sheego, you have to promise, waa inaad iga ballanqaadaa, not to tell anyone, inaadan hadalkaas qofna aadan gaarsiinin. Markaste haddaan kuu sheego ballan iga qaad inaadan qof aadan gaarsiinayn. If I tell you, you have to promise not to tell anyone, not to tell anyone. Okay, you can say not to tell anybody waa dhihi kartaa. If I tell you, haddaan kuu sheego, you have to promise, waa inaad ballan qaadaa, not to tell you anyone, inaan qof aadan u sheegayn. Yaa walaalahay, halkan I promise, I promise. Marka dadka halkan jooga they call pinky ilmaha badanaa maarata faryareyda maarata intay isku laabaan ay saa isu qabsadaan. Taas ballanka ilmaha ay kala galaan. Markaas taas war anaga dadka weyn gacantan iska salaana. Marka Soomaali maxaan yeeli jirnay? Dee qofka ballan markay qaata way isa salaamayaan, taas da ballan ma kastay. Inkastoo Soomaalida hadda waxaas oo dhan iska iloobeen kawdhe, ma fahante? Daacadnimadii way dhamaatay, ilaaha noo gargaar. Marka halkan number 31 waxaad haystaa what would you like? Fahmino? So that means maxaan kaa iibiya oo maxaad rabtaa? What would you like? What would you like? Maxaad jeclaan lahayd? Maxaad jeclaan lahayd?
Halkan waa maxay? I would like a small coffee, double double, thanks. Waxaan jeclaan lahaa cafe oo yar oo laba laba ah. Double double means laba laab. Laba laabka waa maxay? Waa laba qaado oo sokora iyo laba qaado oo cream ama caano ah. Double double badanaa cream waa laba qaado oo sokora. Waxa waaye laba qaado oo sokora iyo laba qaado oo cream ah. Is called double double. Yaa walaalahay, kasta kolley wadamadaanayti haddaad Canada iyo haddaad soo aadid ii sheegeen America, waad baran doontaa double double, adiga haddan u baran doonta insha Allah. Halkan I like a cup of coffee, thanks. I like a cup of coffee, thanks. Waxaan jeclaan lahaa hal bakeeri oo qaxwo ah, please, thank you. Makasta halkan waxa maay I can't complete the work. I can't waa maxay? I cannot. I means this, I cannot. This waa laisku keen, waxaa la can't, can't, cannot na waa maxay? Waa C A N another N O T, cannot. So what is this? I can't, I can't, ma awoodo. I can't qof hadduu ku means ma suubin karo, ma awoodo. I can't complete this work. Shaqadan anigu ma dhamaystiri karo, way culusta, way ugu banta. I can't complete the work. I can't complete the work. I can't complete the work. Anu shaqadan ma dhamayn karo. I can't complete the work. Shaqadan ma dhamayn. That means way kugu tiro badan tahay, way kugu culus tahay. Marka waxaa la shaqadan ma dhamaystiri kari, ma dhamayn karo. Halkaan maxay? I can complete the work. Aniga waa dhamaystiri shaqadan, anigaa ka adagba. I can complete the shaqadan, ma cid kale uma baahna, anigaa ka adag. I can complete the work. Shaqadan aniga ah dhamayn kara. Markasta walaalahay, halkan you are getting confused. You are getting confused. Qof baad waxa u sheegaysaa, u sheeg qofkii wixii macnaha ma uu fahmin. You are getting confused. Wallahi confused baa waad wareereysaa. You are wixii waad fahmi waay, si walba isugu dayday, qofku wuu fahmi waay. So you are getting confused. Qofka waxa waay waad confused baad noqotay, waad wareertay, waad wareer baa ku galay, wareer baa ku qabsanayo kalo. You are getting, waxaad noqonaysaa confused, qof wareera baad noqonaysaa camal weeyaan. Markasta halkan waa maxay? Move out of the way. Move out of the way. Qof waxa waaye kasoo qaad irdaha guryaha, maaragtay guriga markay qof wax iriduu taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Ama ilmaha yarka qaarkood maarkino irda markeed marka qof soo socdo waa laga leexanay inay faham. So move out of the way maana intaad gacanta isaga riixdaa leed, war ka dhaqaaq meesha. Move Soomaali ku fiicna, waar naga dhaqaaq, waan ku fiicanaa anaa mogta naga dhaqaaq. Marka waa saas oo kale mogta, jidka noo banee waa move out of the way, waa jidka noo banee. Walaalahay, move out of the way waa maxay? Iga dhaqaaq jidka ila damiin meesha qofkan wuxuu taagan yahay, meeshaad marleed buu taagan yahay. Move out of the way waa jidka ii banee, jidka ka leexo, meesha ka leexo, ama irid bay noqon, waxbay noqon kartaa qofka maxaad meeshaad maraysay. Move out of the way waa maxay? Qofka jidkuu taagan yahaa, meeshaad mari lahayd, irid bay noqon kartaa. Move out of the way means ii banee jidka, iga leexa meesha aan kaa gudbo camal. Move out of the way. Halkan waa maxay? I will not be able to finish soon. I will not be able to finish soon. Ma awoodo in aan mar dhow dhammeeyo. Maalin howl baa la ii dhiibay inaan dhammeeyo laga sugayaa. Marka waxaan leeyahay ma awoodo inaan dhammeeyo mar dhow, soon, mar dhow. Mujeda I will not, aniga ma ihi qof, be able, awoodo, to finish, dhameeyo, soon, mar dhow. Qof mar dhow dhamayn kara ma ihi. Markasta way tira badan tahay hawsha, ma dhamayn karin. Yaa walaalahay, halkan waa maxay? I will be finishing soon. Mar dhow waan dhammaynayaa wixii waama sii dhammayn raba. I will be finishing soon. I will be finishing soon. Mar dhow baan dhammaynaya. Halkan waa maxay? I am bored just waiting for her. I think waan kor baan kusoo qaadana umalayna. I am bored just waiting for her. So meesha her, him ka dhigaya. I am bored just waiting for, bedela ka dhig him, since our her soo bartay. Yaa walaalahay, marka walaalahay waxaan idin rajaynaynaa fahanteen insha Allah. Walaalahay, haddaa wax kaloo codsanaysiin, let me know insha Allah. Walaalahay, waxaan rajaynayaa khayr iyo caafimaad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.